Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka maanta. Halka aad naga daawanaysaan waa janalka Owl Banaadir. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray awaamir culus, bandow gaadiidka oo ka dhaqan galay magaalada Boosaaso, dunida muslimiinta oo maanta laga ciidayo iyo madaxweyne Farmaajo oo hambaryada ciidda u diray shacabka Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir oo xalab kormeer ku tagay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, wariye lagu xiray magaalada Dhuusamareeb, madaxweyne Waare oo baaq u diray dadka ku nool maamulka Hirshabeelle. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo ku hanjabay inuu ciidankiisa kala soo bixi doono dalka Jarmalka iyo xulufada Sacuudiga uu hogaamiyo oo ku dagaalamaya dalka Yeman. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka aad ku daawan doontaan. Waa 11-ka bisha Agoosto, maalin Axad ah. Intaan u gudagelin faahfaahinta qodobada aad daawateen, fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay janalka rukumo oo subscribe dheh, kadibna daaba calaamada gambaleelka ah si aysan kuu dhaafin wararka caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Ciid wanaagsan. Markana aan gudaha usii galo faahfaahinta warkeena. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamir culus. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti ayaa maanta kormar waxa ay ku tagtay xarunta xooloqalka ee Kawaanka Bari, iyada oo soo indha-indheysay xaalada kawaanka iyo siday ciidda ugu diyaargaroobeen. Basma Caamir Jakeeti ayaa kula dardaarantay shacabka ku nool Muqdisho inay ilaaliyaan bilicda iyo nadaafada magaalada inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Dhinaca kale, waxa ay fartay dadka gowracaya udxiyada in ay geeyaan goobaha loogu talagalay in lagu gowraco oo ah lix kawaan oo loo cayimay si loo ilaaliyo nadaafada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ciddii lagu arkay iyadoo xoolo ku qalaysa xaafadaha hortooda iyo laamiyada laga qaadi doono tallaabo sharciya, islamarkaana uu ku dhacayo ganaax lacageed. Sidaa darteedna waxay uga digtay dadka in xoolaha ay ku qashaan xaafadahooda, taa cagsigeedana waa inay geeyaan, ayay tiri, goobaha loogu talagalay. Bandow gaadiidka ah oo ka dhaqangalay magaalada Boosaaso. Taliska booliska gobolka Bari Puntland ayaa amar bandow ah kusoo rogay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala gudaha magaaladaasi. Bandowga ayaa bilaabanayay xalay 12-kii saqda dhexe kuna eg maanta 10-ka ama 4 saaco subaxnimo ayaa ka dhaqangalay magaalada, waxaana gaadiidka lagu amray in aysan socon karin inta u dhexeysa waqtiyadaas loo qabtay. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku sheegay sababta ay gaadiidka bandowga ugu soo rogeen sugidda dhinaca amniga, islamarkaana la filayo in dad badani ay iskugu soo baxaan si ay salaada ciidda u ogaan. Sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa ku daray intaasi in la joojiyey in salaada ciidda maanta lagu dukado garoonka isbartiibada kubadda cagta Boosaaso horey salaadaha ciidda loogu tukan jiray, isagoo sheegay in goobo kale loo diyaariyey dadweynaha si ay salaada ugu dukadaan. Si kastaba, amarkan kasoo baxay taliska gobolka Bari ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ee falal amni darro ka dhacayeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tagay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Siihayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Ibraahim Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Basmo Caamir Jaketi ayaa waxay xalay xili dambe kormeer ku tageen aargada degmada Shangaani, gaar ahaan wadada Abwaantimo Cadde ee dhowaan dib loo dhisay. Kormeerkan oo ay qeyb ka ahaayeen agaasimaha arrimaha bulshada Maxamed Axmed Cantoobo iyo maamulka degmada Shangaani ayaa loogu kurgelayay qaabka ay u socoto iftiiminta iyo bilic soo celinta lagu sameynayo aargada degmada Shangaani. Shirkada Aragsan ayaa si isxilqaannimo ah kagala qeyb qaadatay maamulka gobolka Banaadir. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir ee kormeer ku tagtay Kawaanka Bari, islamarkaana ay qiimeyn kusoo sameysay xaalada kawaanka iyo hanaanka ay ugu diyaar garoobeen Ciidul Adxa dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariye ayaa lagu xiray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee shalay halkaasi lagu xiray mid kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Ciidamada ku sugan magaalada ayaa la sheegay in gelinkii dambe ee shalay ay xabsiga u taxaabeen Maxamed Cabdi Weli Towxow oo wakiil wareed uga ahaa telefishinka Universal iyo mid kamid a idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaa haatan lama oga ujeedada ka dambeysa xaragiisa, hase ahaatee suxufiyiinta ka howlgala deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada ayaa loo geystaa tacdiyo kala duwan. Dunida muslimiinta ayaa maanta laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa banka Carafo taagan in ka badan 2 milyan oo qof oo muslimiin ah. Inta badan dalalka caalamka ayaa maanta isku mid looga wada ciidaya, waxaana guud ahaanba muslimiinta ay yihiin kuwa u dabaaldegaya munaasabada Ciidul Adxa. Sidoo kalena deegaanada Soomaalida ayaa laga dareemayaa fantasiyaha maalinta ugu weyn muslimiinta, waxaana badi magaalooyinka looga ciiday si isku mid ah. Madaxda dowladda dhexe.
Iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa hambalyo u diray shacabka, iyagoo ugu hambalyeynayay maalinta ugu weyn muslimiinta guud ahaan. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan ciidda waxa uu u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxa uu Eebbe uga baryay muslimiinta taagan banka Carafo in Rabbi ka aqbalo rugnigaasi islaamiga ah, waxaana shacabka uu u sheegay in uu la wadaagayo farxadda maalmaha Ciidul Adxa. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday madaxweynaha howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo deegaano ay ciidamadu kala wareegeen ururka Al-Shabaab, wuxuuna ugu mahadceliyey madaxweynaha howsha ay qabteen ciidanka qaranka iyo dadaalada ay ku doonayaan inay kula wareegaan badi ama guud ahaan dalka oo dhan. Markana Hirshabeelle, madaxweyne Waare ayaa baaq u diray dadka ku nool maamulkiisa Hirshabeelle. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ku hadlayay afka golayaasha Hirshabeelle ayaa maanta wuxuu hambalyada ku aadan munaasabada Ciidul Adxa u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha farxadeed aaweed loo baahan yahay inay iscafiyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana laga farxiyo dadka danyarta ah iyo ubadka soo koraya. Ilaah waxaan ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo nabadgelyo, horumar, wadajir, midnimo iyo inaan ka shaqeyno midnimadeena iyo horumarkeena, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya ay wanaagsanaato, in Soomaaliya ay horumarto, in Hirshabeelle meesha ay hadda joogto sanadka dambe meel ka fiican ay gaarto dhanka horumarka iyo nabadgelyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu sidoo kale baaq nabadeed ay ku aadan joojinta colaad beeleedyada mararka qaar Hirshabeelle ka dhaca in lagu bedelo ayuu ku dardaarmay walaalnimo iyo waxwada qabsi. Hadaladiisana waxaa kamid ahaa: Waxaan rajeynayaa in caqligu uu shaqeeyo, waxaana rabaa inaan ku booriyo culimaa udiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka reer Hirshabeelle inay u kacaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta dowladnimada, ayuu yiri madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi. Ugu dambeyntii, madaxweyne Waare waxa uu hambalyada ciidda Carafo u diray guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwa Hirshabeelle iyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti iyo shacabka walaalaha Jabuuti, isagoo u rajeeyay caafimaad qab iyo horumar. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobada gudaha ama wararkeena gudaha ayaan idiin haynay. Markanse akhbaaraadka caalamka iyo waxaan idinkaga hayno. Mareykanka ayaa ku hanjabay inuu ciidamadiisa kala soo bixi doono dalka Jarmalka. Safiirka Mareykanka u jooga dalka Jarmalka Richard Grenell waxa uu si kulul u naqdiyey heerka qarashka ay Jarmalka ku bixiyaan difaacidooda, kuna tilmaamay wax la karaahsado. Danjiraha waxa uu ku celceliyey hanjabaad ku aadan inay ciidankooda kala bixi doonaan Jarmalka, sida ay kusoo warantay wakaalada wararka Jarmalka DPA. Danjiraha waxaa kale uu tilmaamay inaysan ahayn wax lagu farxo canshuur bixiyayaasha Mareykanka inay sii wadaan qarashka ciidanka Mareykanka ee tirakoobkoodu dhan yahay in ka badan 50,000 oo askari saldhig ku leh dalka Jarmalka, halka dowlada Jarmalka qarash dheeraad ah ku bixiyaan barnaamijyada gudaha dalkooda. Hadalka safiirka Mareykanka Richard waxaa lagu soo daabacay safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Jarmalka. Agaasimaha koowaad ee xisbiga SPD ee Jarmalka Carsten Schneider waxa uu ku gacan seeray hanjabaada danjiraha Mareykanka, halka haweeneyda wasiirka cusub ee difaaca Jarmalka ay iyaduna dhowaan ballan qaaday inay sare u qaadi doonto miisaaniyadda difaaca, lana gaarsiin doono 1.5% qarashka difaaca sanadka 2024-ka. Tirada ciidanka Mareykanka ee haatan ku sugan saldhigyada ay ku leeyihiin Jarmalka waxa ay gaarayaan 35,000 oo askari oo u dheer tahay 17,000 oo askari Mareykan ah iyo 12,000 oo rayid u dhashay Jarmalka oo u shaqeeya militariga Mareykanka. Sidoo kale, taliska ciidanka Mareykanka ee ka jooga qaaradda Yurub iyo Africa waxay xarumo ku leeyihiin magaalada Stuttgart iyo saldhigga ciidanka cirka Mareykanka ee Yurub oo ku yaala Koonfur Galbeed Jarmalka. Dhanka kale, xulafada uu Sacuudiga hogaaminayo ayaa iskaga hor yimid dalka Yemen. Maalintii afraad ayaa magaalada Cadan ee dalka Yemen ku dagaalamayaan xoogag mararkoodii hore ka wada tirsanaa xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo. Dagaalyahanada gooni ugoosadka reer koonfureedka ayaa sheegaya in dhul badan ku qabsadeen dagaalada oo ay riixeen kuwa daacadda u ah xukuumadda. Dhanka kale, xoogaga fallaagada Xuutiyiinta ayaa sheegay inay diyaaradaha aan duuliyadaha lahayn ku wareegeen madaarka Abha ee koonfurta Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa diyaaradda droneska loo yaqaano ee aan duuliyaha lahayn ku duqeeyay airportka magaalada Abha ee koonfurta Sacuudiga. Afhayeen u hadlay xoogaga Xuutiyiinta oo la yiraahdo Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarka ay ku duqeeyeen Haamaha shidaalka garoonka iyo goobta laga hago diyaaradaha. Waxauna intaasi ku daray in weerarkaasi uu qalqalgeliyey adeegii garoonka oo ay joogsadeen howlihii. Ilaa iyo haatan wax war ahi kama soo bixin xulafada militariga Sacuudiga uu hogaamiyo. Hase yeeshee, warbaahinta Sacuudiga qaarkeed ayaa ku waramaysa in howlaha garoonka ay si caadi ah u socdaan. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Cadan ayaa ka cabanaya biyo la-aan iyo cunno yari in ay soo food saartay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan inay ku qasbanaadeen inay biyaha ka cabaan marwaxadaha hawada dhaliya biyaha ka dhibca. Magaalada koofureed ee Cadan ayaa caasimad kumeel gaara u ah dowladda Yemen, iyada oo ammaanka magaalada uu yahay mid liita. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Cadan ayaa dhex maray dhinacyada iska soo horjeeda oo dowladda wada taageersan. Mid ka mid ah kooxaha ku dagaalamaya magaalada ayaa si weyn gacan uga hela Imaaraadka Carabta, halka kooxaha kalena ay awoodda Yemen garabsato oo ay Sacuudi Carabiya dhaqaale ahaan taakuleyso. Dagaalada sanadahan badan ka taagan dalka Yemen ayaa sababay inay xaalada dalka Yemen ay wax weyn iska bedelin, inkastoo rajo wanaagsan laga muujiyey heshiisyada ka dhex bilowday xoogaga dowladda iyo fallaagada Xuutiyiinta. Intaa ayaa kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Fadlan mar kale, haddii aad ku cusub tahay janalkan, daawade, subscribe dheh oo rukumo si ay kuusoo gaaraan akhbaaraadku xiiso geliya oo ku saabsan gudaha iyo caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.